Qalbi, seeta xaaladaad ka waran?
Xaaladii xilliga loo baahnaa inaa ogaato adiga diyaar ma aha. Hadda maxaa iga weydiinaya? Teeda kale, meeqaa saaca meeshaan ku fadhiyo sida qof waalan? Hal mar xataa kugu soo dhicin ma ku fadhinaya.
Qalbi, waa ogaa inaan kaa soo daahay, laakiin iweydiino maxaa ku soo daahay? Waa ogtay inaan kaa soo daahi jirin.
Waa runta, maanta laga soo daahay, laakiin ma ogtahay daahitaanka aan maanta ka soo daahay cidladan dareemay awgeed.
Qalbi, waa dareemi karaa cidlada aad dareentay, laakiin iga raali noqo xabiibi.
Okay, raalli waan kaa. Hadda ii sheeg, maxaa ku soo daahay?
Qalbi, aboowe ayaa dhar u dhaqaayay maante. Markaa dhaqa kadibna waa fiirinaya.
Okay, saasaa ku daadanaya.
Goormay aboowe la kulmay qalbi oo kala hadlaysa arrimaheena guurka?
Wallaahi horta abuu inaan la kulmo anaa kaa jecel oo kaaga murug badan, sababtoo ah anaa wa doonaya inaa xaaskayga noqotid oo weliba aan ku guursado oo gurigeyga lagu soo guuro. Marka insha Allah anaa la kulmaya goor dhow oo la kulmaya walaalkaaga.
Okay, hadday saas tahay waan ku barayaa aboowe sida ugu dhaqsiyaha badan.
Hadda se guriga muu joogaa? Fasax ma leeyahay?
Hadda guriga ayuu joogaa, fasax ayuu soo qaatay.
Sax, dhib ma lahan. Adi aniga sug waqti aan diyaar soo noqdo, anaa ku dhahay aboowe la kulansiiyey. Teeda kale, adoo ogtahay jecelkaan ku qoyta gaarsiisan yahay. Marka waxaan rabaa arrintan inaan soo gabagabeeyo si ciyow aan u kala galno, aan marwadey noqotid, ma garatay? Marka anaa kaaga murug badan oo kaagana baahi badan inaan la kulmo walaalkaa. So insha Allah waan la kulmayaa. Teeda kale, ka waran caawa haddii aan banaanka waqti kusoo qaadano oo kusoo wada casheyno?
Okay, diyaar waaye.
Waxaan rabaa inaan 2 saac wixii ka dambeeya aan banaanka aadno. Okay, soo aragtaa?
Okay, diyaar waaye. Diyaar waaye.
Laakiin mid sida hadda camal ugu soo daahayno.
Ma dhacaysa insha Allah mar kale inaan kaa soo daaho.
Balan ama soo daahaya ya lacala haddii ay dhacdo ma soo daahaya?
Ma dhacaysa insha Allah.
Ma lacala haddii ay dhacdo ka hor?
Ma dhici karto.
Horta ma ogtahay jacaylkan ku qabo gaarsiin yahay? Ma la socotaa?
Waan la socdaa, haa, aad iyo aad.
Marka adoo jacaylkii oo kadama aan marmarna iga soo daahaya, waxaad sameynaya.
Qalbi, iga raali noqo. Mar un baan kaa soo daahay, mar kale ma dhacaysa inaan kaa soo daaho.
Balan ma ogtahay hadda caawa ku sugan ma 2 saac?
Insha Allah.
Waraa Musamil, ma jiiftaa? May.
Ma soo jeedaa basata.
Hay, sida fiican.
Alxamdulillah.
Khayr, xaaladda ka war?
Caafimaadkaaga?
Khayr, alxamdulilah.
Fiican.
Waa maxay gacantan?
Aaba gacantan maya, dagaal maaha.
Ma dagaal baad gashay? Hay.
Bira iga dhacday.
Waa ku ogahay oo waad fudfududahay, dagaal aana maad gashay.
Ma dagaal maaha.
Waa iga qarinaysaa.
Maya, dagaal maaha. Kaama qaranay.
Haye, ii waran.
Waa run, war.
Baryahan axwaasha layskama wareysan. Habeenkii xilli dambe markaan cibaadada u soo kaco, salaada tukanayo, waxaan maqlaa teleefonkaada iyo adigoo sheekaynaya. Yaad u sheekaysaa xilligaas?
Aaba meeqa saac?
Xilliyo dambaan maqlaa teleefonkaada iyo hadalkaada. Midda kale, socsocodkaaduna waa badan yahay.
May, waxaa laga yaabaa inuu group habeenkii mugtahay, waxaa jira group aan ku wada sheekaysan asxaabta xaafadda wiilasha dhalinta ah oo saaxiibaha aan nahay.
Gruubku dad seexda ma ahan miya?
Waa iskaga baashaan laaba, lama seexdo, ogtahay Nairobi.
Haye, armaad gabdha shukaansi iyo been u sheegaysaa gabdhaha?
Maya.
Gabdhaha been looma sheego maandhow, waa kugula talinaya. Anigu nin dhalinyaranimo waa soo maray, waa kugula talinayaa. Gabdhaha been looma sheego, dumarku waa ilmadow, ma fahantay?
Ogahay.
Haddii aadan guur ka rabin gabadha, waqti ayadana ha ka dhumin, adiguna waqti ha iska dhumin.
Laakiin hadda aaba codaan waqti ka dhumi ma laha be.
Sheekada iyo muluq muluqda badan iyo Dhalinyaranimada waa lagu yaqaanaa, laakiin waa kaala sii talinaya. Ka digtoonow. Haddii aad gabar gayaankaada haysatana, aniga iila imaw, anaa kuu doonaya.
Aabo, waa kuu sheegaa taas, laakiin hadda wax diyaar ah oo gabar maanta aan wada soconaa ku dhihi karo aabo qoftaan xariir nagala dhexeeya ma jiro, mogtahay.
Haye.
Laakiin intaas haddii ay dhacdo inaan gabar barto ama aan gabar jeclaado, aabahay tahay qofka maanta mas'uuliga tahay, qasab inaan kuu sheego waa.
Sax.
Laakiin hadda wax diyaara ma lahan. Anigana hadda saa ii malaynaysid mise fikradda ay qabtid aabo ma ihi.
Adduunya anu markaan dhalinyarada ahaa, sidaan gabdhihii u shukaansan jiray iyo waxaasaan xasuustaa. Marka hal midaan kaaga digayaa, nabsigu waa khatar. Nabsigu waxa weeye haddii uu sanada jiro iyo hadduu bila jirsadaba isha baarkeeda kuu saaran yahay, xilli kastuu kugu imaan karaa, ma fahamti? Marka waxaan kaaga digayaa gabdhaha been ha u sheegin, intaasaan kaaga digaya, sababtoo ta nabsigu meelaada malaysan uu kaaga imaan, sibaquu kugu imaan karaa.
Aabo, ana been maan sheegin, yaa la hadlaa.
Ha iska ilaali, waan kaaga sii degaya. Haddii aadan gabdhaha gabar hadda haysanina, raa mid qaraabada maku doonaa?
Maya aabo, dhib malaha, is dhibin, anaa la imaanaya insha Allah.
Ya. Haye, haddii aad gabar xiriir la leedahay jirto oo wanaagsan oo gayaankaada ah, anaa kuu doonaya, anaa oday ah. Gabdhaha anugu magaaladan laygama daba hadlo gabadhaan doono.
Sax, ma aabo, taas oo ogahay inaan laandheerta ogahay.
Marka luuqluuqaan kaaga digaya dhalinyarada, waxyaabaha haleeya luuqluuqa ka mid a, luuqluuq iska ilaali.
Ma horta luuq hadda kuma jiraaba, laakiin haddii ay dhacdo inaan gabar la sheekaysto oo aan jeclaado.
Ha. Wiilkaaduna waxaa la yidhi aan ku raaciye, habeen hal mar oo hiil kaaga baahan yahay waa markaa hooyadiis aad u dooqayso doonayso. Intaasaan ku raacinaya.
Dhib malaha, waa mahadsantahay insha Allah.
Haye, nin fiican, nin fiican noqo.
Ugu dambeyn gurigiina imaadano.
Waqtiga maanta nagu soo yaraaday. Waqtigaa kula soo qaata caawa waqti qurux badan oo ahaa. Ma jeclaan lahaa nolosheena inta ka dhimanna isla qaadano.
Walaa horta been maa, waqti aad buu noo soo yaraaday,
Aad iyo aad uu nagu soo yaraaday.
laakiin berito maalin waa maho.
Aad iyo aad.
Marka wixii maanta aan ka gaari weyna beri aan ka gaaraynaa. Teeda kale, maanta waxay ahayd maalin aad u qurux badan, sababtoo ah waqtigaa kula soo qaatay, soo damaashaadnay,
Aad iyo aad. Waan ku faraxsanaa waqtiga kula soo qaatay.
jawigaa soo galnay, soo maha. Wallahi waqti aad u muhiimsan buu ahaa maanta, yacni maanta oo kale ma iloobayo noloshayda ka dhiman.
Aniga mise adiga?
Hada dumar taa waa laga yaabaa inay ilowdo, laakiin aniga ma iloobayo, taariikh igu noqonaya.
Dumar ilaa waxay ku dhahay.
Wax ma ilowdaan miya?
Ma ilowin anaa ka ahay.
Wallahi wax ma ilowdaan miya? Hadday dhaca ka warna ilowdid.
Sideen u ilaawi karaa?
Waa kaftamaya, ha ii qaban.
Okay.
Ma laban haddana.
Ma jeclaanahay inaan laabano, laakiin meeqa saac waa hadda?
Hadda 9 saac be waagaa beri rabo.
Oo waagaa beri rabee.
Laakiin abo ku tagay miya?
Abuu waxaan ku dhaha mataqaanaa? Aroosaa aadaya.
Xaflad arooska anima noqdo.
Xafladda arooska adigaa noqoto.
Aye, berina xaflad aadaa dheh. Diyaar miya?
Maalin kasta xafladda aadaa inaan dhaho.
Saas noqon si kale kusoo bixaysa malaha maha.
Haa.
Waa garta. Alxasan, maxaa kula taqaanaa? Iska xarow, berita waqti waayo waa is arkayna insha Allah.
Hay insha Allah.
Khayr ku rajaynaa, khayr ku rajaynaa.
Hay. Khayr badan.
Isaaliya.
Hay.
Bye.
Bye.
Bye bye.
Anisa adimi aba kaale.
Haa.
Maxaa malaria horta yaraa qabtaa, ma fahantay? Marka xigtana arrin farxad laa ku wadaa.
Maxaa arrinka farxadda leh?
Waxaa leedahay uur 4 asbuuc ah.
Uur ah.
Haa.
Farxad muuji. Teeda kale kanin dhakhtar walba kusoo qorana iska cun, okay?
Horta ninkaas niyahow horta idaa kolkaa naga caada waa fiiri ninkaas horta ani markaan u sheegay arrintaada aan ninka la socodsiinaya wuxuu ahaa nin mashquul badan horta oo howl kaloo ku jirayba.
Sax.
Dee hadda maadaama aniga saaxiibo aan nahay oo isku dhownahay, waxaa ku dhahay ninkaas horta nin saaxiibkayga waaye.
Ma hor si fiican ila hadlay shalay, arrin waa isla wada meel dhignay ilaa mooy gadaal dambena ku xumaan doono. Kolay inaad dhankaada ka socdana xumaanay lama ahan.
Ma inuu mashquulo horta ma ahan, horta xumaan ma yaqaan asaga.
Sax.
Inuu mashquulo.
Sidii berigii ninkii aan ka yaabistay wareegsi berri iyo berri iyo waxa arrintan ugu bilaabo.
Taas inuu samayn doono ilama aha.
Dadka dhawaantan waa in la fahmo aad bay u adag tahay.
Miyaa qofka dhib badnaa isla laakiin wax
Ka qabatay laab laab baa saaran.
Anaa qabto mar, anaa qabto mar iga daaniya mar anaa qabto hadda ninkaas aniga bir cawada.
Sax.
Laa ilaaha ila Allah.
May tartiib wala hadal qof bini'aadana waxaan waa.
Hadda niyow.
Muxuu mustaqbalkii noloshada igu dheelay? Anigina xaaladaanan ku suganahay. Sideen waxyeelaa inta wax ka bilaabaa? Sharafta walaalka iyo teydaba anaa ku ciyaaray. Hadda walaalkay see wax ugu sheegaa? Maxaan ku dhahaa?
Horta niyow ninkaan aqoon maan isku leenaa isku naxariisan fahamta. Dii shalay waan wada sheekaysanoo si fiican aan isku fahnay asaga.
Muxuu ku dhahay?
Dee arrintii waan kasoo fikir u berri isku keenkeen. Dee kolley ma garanaysa ay noqon doonto.
Horma aboo la kulmay qalbi oo kala hadlaysa arrimaheena guurka?
Wallahi waqti aad u muhiimsan baa maanta, yacni maanta oo kale ma iloobayo nolosheeda karima.
Aniga mise adiga?
Waxyaalo badan ayaa soo baxay, ma fahantay? Teeda kale horta wax qornay la dhacay marka hore, ma fahantay? Marka maxaa la dhihi jiray, waqtiga noola keenayna waqti aan wax ka qaban karna ma ahayn, oo jirkeeda dhan ay sunta ay ku saaqday. Markana waxaa ka qaban waayna qadarta Allana way dhacday. Marka iska samra, niyadiina khayr u sheega insha Allah.